Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Aad baan idiin wada salaamaya, soo dhawaada. Ha degdegina, Soomaalidu waa degdegtaan. Anaa idin tusi doona, waxaan idin tusi doonaa waxa idinka yaabiya nin weyn oo gar iyo gafuur leh. Waxa uu ku hadlay, uu bulshada u soo bandhigay, uu afkiisa idinka qiranayo ayaan idin tusayaa maanta. Okay. Master Mustafa Nuur Hirlaawe, saaxiibkay, aadan kuu salaamaya. Waxaan u malaynayaa Mustafa Nuur Hirlaawe inaad aragtay, inaad dhegaysatay ama aad aragtay Cabdiqaadir Boos sida uu videogii aan ka murmanay, aniga adigu aynu ku murmanay. Cabdiqaadir Boos waa ninka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu codka dheer social mediaha ee kasoo jeeda beesha Hawiye ama shacabka Soomaaliyeedba. Markaa videogaad igula murmasay, aniga adigu aynu ku murmanay, suu yani usoo dhigay inuu khalad ahay, inuu saxaaba, waad aragtaan u malaynaya. Marka aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamay walaalkii Cabdicasiis Deeqow, isna waa ujeedaa. Okay, WhatsAppkaan idiin gelayaa, waxbaan soo dejinayaa. Isuga, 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 isuga. Ilaahay hay, ha, waa soo dejiyey. Okay, kan iga tuur horta, dhac, kan iga tuur, dhac. Okay, horta kan iga tuur. Okay, ii soo dhawaada. Aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijka mar dhow baan idiin bilaabayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Okay, Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan, mid kalaad soo samaysan doontaa insha Allah balooga markaan ku geliyo, because waa jecesha inaad woolkayga daawatid, mana rabtid inaad edab ku joogtid. Marka mid kalaad soo samaysan doontaa, hal digniin baan ku siinayaa. Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan, been ii saar isaga. Okay, one digniinaan ku siiyey. Wixii ka dambeeya hawadan kaa tuuraya, mid kale soo qaado. Intaad kolle hawlaan ku gelin lahaa, dantaada adaa yaqaan. Okay, aad baan idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, ii soo dhowaada. Maanta waxaan o Miro Ismaaciil Mire, in adeerkii, aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaan idin tusi doonaa dad yahow. Soomaalidu waxay yidhahaan wadar iyo waaxid, wadar iyo waaxid yaa waalan. Marna waa yaabi doontaan, marna waad qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan, marna waa qosli doontaan. Ii soo dhowaada walaalaha Soomaaliya. Inta gadaal ka soo gashayna, please and please, dib u soo bilowda si aad u aragtaan. Okay, waa idiin bilaabaya, dadku iyagaa iska imaan doona, hadalkay aad u jecel yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacab iyo inta i jecel, inta ay taageersaniyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdi, hal digniin oo kale, mid kale soo qaado insha Allah. Been baan kugu dhejiyey, wixii ka dambeeya hawadaa lagaa tuuraya. Okay, Ismaaciil ina Faarax Axmed, okay, waan siibay. Okay, inkuyaalaha sii baatir, waan siibay. Okay, maxaa kuu soo kordhay? Anaa soo iibsaday, anaana gashaday. Okay, waan siibay. Isma indhahayga waa kuwa, waa kaa. Haye, Isma ina Faarax, haye, you happy? Maku ceshtaa yaa marasi? Okay, waxaan rabay inaan idiin sheego, Soomaaliyay, magaaladan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis St Paul la yidhaahdo, waxaa muddo 2 sano ah joogay oo ku jiray nin u dhashay beesha Ogaadeen, reer Cabdille, khaasatan beesha la yidhaahdo Cali Yuusuf.
Ninkaas waa nin weyn, waa ila daawo doontaan, waana arki doontaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Derbi Fiirfiiriye. Derbi Fiirfiiriye markaan idin leeyahay, anigu markii hore waxaan ku qiyaasay inuu yahay nin wax u dhiman yihiin, inuu yahay nin wax u dhiman yihiin, laakiin yacni actionkiisa markaad aragtaan, sababta aan ugu bixiyey Master Right and Left, Derbi Fiirfiiriye, saasuu leeyahay. Waa qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan. Ninkaasi Facebook page ayuu samaystay la yidhaahdo Dulmidiid. Muddo 2 sanaa ayuu gobolkan degan yahay. Labadaas sano indhahaas ma saarin. Dahabka cascas sida loo raadiyo ayaanan u raadiyey. Shaksi suuq imaanaya ma ahayn, shaksi meelaha publicga imaanaya ma ahayn, shaksi meeshuu degan yahay loogu hagaagaya ma ahayn. Shaksi wuxuu ahaa pagekaas yar ka soo qaaqleh. Haddaba pageka yaa daawan jiray, yaase arki jiray? Zamzamey, ma daynayo inaade, ma daynayo, waan ka hadlayaa. Please, ha iga saarin ajandaha. Pageka yaa daawan jiray? Wallaahi inaana been idiin sheegin, screenshot baan idiin hayaa. 4 hours, 4 hours markuu ku jiro, 4 hours markuu ku jiro yuu page isxiri jiray, oo waxaa la dhaafay limitkii loogu talagalay liveka. Yaa daawanaya? 11 people, 11 qof. Waa 4 hours, 11 people, 11 qof. 2 sano oo kaamil ah ayuu ninkaas icaynayay. Intii ka horreysuu magaalada aanu deganayna oo waddan kaleu ka yimi, saasoo kale u ahaa. Hoses saasoo kale u ahaa. Waxaa dhacday, ninkaasi waa nin weyn, wuxuu ku leeyahay muddo 4 sano ah ayaa wax Ilaahay aanu ogolayn aan ku taageeraya shaksi buu ku leeyahay. Waad yacni waad yaabi doontaan. Waxaasaa nala ku yidhi, waxaasaa nala ku yidhi, waxaasaa nala ku yidhi, waxaasaa nala ku yidhi. Shaksigii uu taageerayey ayay isku dhaceen. Raaligelin buu la soo fadhiistay. Cabdixakiin waa in adeerkay. Markii hore wuxuu ugu faanay 11-ka qof ee 4ta saacadood daawanaya, iyaga laftoodu 11 people, 4 hours qof live ku jira oo maanta oo dhan saas leh, darbi eegi. Ani waxaa idin dhahay, ani waxaa idin dhahay, waxa waaye, ani waxaa idin dhahay, waxa waaye, markay aragtaan baad actionka fahmi doontaan. Wuxuu ugu sheekeeyey, aniga ninkaasi iima soo jawaabayo oo dad gaangisa oo wax dila ayaa magaalada ii jooga. Saasuu dadka ugu sheekeeyey oo uu yiri uu ugu sheekeeyey. Laakiin waxaan ugu jawaabi waayey, shout out ayaan diidaya inuu ugu helo oo dadku daawadaan. Ilaahay muxuu keena? Ilaahay wuxuu keenay shaksigii uu taageerayey ee uu ku taageerayay diinta caydeed, ee uu ku taageerayay Nebiga caydiisa calayhi salaatu wasalaam, ee uu lacagta ku siiyey, ee yacni fusuqo waa idiin shidi doonaa, ayay isku dhaceen. Wuxuu la soo fadhiistay Cabdixakiim waa in adeerkay. Waxaan soo qoray qoraal habeen hore ah. Qofkii uu taageerayay ayaan cods u soo diray. Malyuun bayna ahayd. Waxaan ku yidhi, Malyuune, in adeer, haddaynu tol iyo qaraaba nahay, kolley 500 buu kuu soo diray, adareyskiisa waxaad ka heli doontaa Western Union, ii soo tuur. Ninkii pagekii waa xir, waa carar. Reerkoodii baa isku yimid, hooyadiis, walaaladiis, faamiligiisii, dadkoodii. Intaasoo dhan maysan qabsanin. Wuxuu ka dhashay beesha reer Cabdile, khaasatan reer Cali Yuusuf buu ka dhashay. Cid qabsatay ma jirin. Maanta wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Cabdixakiinow raalli ahow. No, ma soconayso, ma soconayso. Xafili halkaa tima miyaa ku arkaysaa? Pagekiisi waa xira, waana ka cararay. Bartaa miyaa tima ku arkaysaa? Hafili. Dadka Soomaaliyeed ee haddaba Yurub iyo Soomaaliya jooga ayaan rabaa wax inaan u sheego oo wax badan aan maanta u kala soxo. Gobolkan Maraykanka ku yaalla ee Minnesota la yidhaha waa la wada degan yahay, waa la kala xishoodaa, qof waliba mansab ayuu leeyahay. Dad badan ayaa waxay yidhahdaan, Cabdixakiin muxuu dadka ugu hanjabay, muxuu ugu faanay, waa nin curyaan, awood ma laha. Yes, runta waa run, laakiin kumaankun Cabdixakiinoo yaryar baa jooga. Ila soco. Cabdixakiin sharciga miyuu ka wen yahay? Sharciga ma ilaaliyaa? Yes, sharciga waa ilaaliyaa, aad baan sharciga u ilaaliyaa, weliba waa la shaqeeyaa. Record fiican baan ku leeyahay. Recordka aan ku leeyahay meeshan aan deganahay waa high, good citizen baan ahay, sharciga kuma gafo.
Marka waxaan rabaa inaan Soomaalidan degan Soomaaliya iyo Yurub aan mid idiin clear gareeyo. Meesha aan degannahay waa la kala xishoodaa. Saa idinku iskugu waaqwaaqlaysaan layskuma waaqwaaqlayo. Qof kastaa mansab gaara ayuu ku leeyahay magaaladan. Shaksigaan aan idiin sheegayo, adeer, live baan ku jiraa, ku soo wacayaa calow. Shaksigaan aan idiin sheegayaa, magaaladan waa wada degannahay. Labadaas sano il iyo baal maan saarin, shout out ma siinin, mana ka hadlin, because wuxuu doonaya haddaan ka hadlo 11 people baa 4 hours daawanaya inuu cirka soo galo. Taasaan diidanaa. Laakiin labadaas sano I wish inaan is arki lahay. Markaa dadka Soomaaliyeed ee degan Yurubow, sida idinka u shaqaysaan iyo sida annaga gobolkan loo shaqeeyo way kala duwan yihiin. Meeshan waa la kala xishoodaa, waa la kala gabadaa. Qof waliba mansab gaar uu leeyahay, qof waliba qofkiisuu ku tixgeliya. Qofkii qof ku xadgudbana, dee dadku waa is yaqaanaan. Ma jirto wax dad badan bay waa curyaani, muxuu ku hanjabaya? War adeer, meeshaan Minnesota la adoo Yurub jooga, dadka ka qayqayliya Yurub iyo meelahaasoo sharciga aad sheegtaan wuu shaqeeya, inta wuu ka shaqeeya, laakiin sharcigu wuxuu u shaqeeyaa different way. Waa inaad baratid sharciga. Waana la kala xishoodaa, dadku isma daakhilaa. Qofkii qof soo daakhilaana wuu eedaa, hadday ka fursan weydana janta fagax buu dhahaa. Saan wadkayga u hubo, Darbi Fiirfiiriye, reer Cali Yuusufow, waxaan u hubaa in meeshaan ay uga dhammaatay, meeshaan inay uga dhammaatay. Maalinna fooda waa laysgelin, adariska waa lehin, waana lays arkay. Run ahaanti marka xaqiiqada laga wada hadlo, Cabdixakiin muxuu dadka o walaalkay oda ooglaa soo galan magaaladooda degannahay kal iyo laab. Cabdixakiin muxuu dadka ugu hanjabaa? Waaba nin curyaan, muxuu samayn karaa? Run, yes, of course, nin wheelchair joogaan ahay, curyaan baan ahay, waa runta, yes. Laakiin magaalada marka saddex meelood loo qaybiyo, meel iyo bar dadka jooga, ama dhalinyaro dumar ha noqoto ama dhalinyaro rag ha noqoto, noocay doonaanba ha noqdaan, noocay doonaanba, waa ilmo Cabdixakiin. Waa xerta halkaas waa ila fahantaan u malaynaya. Qodobka inaan kuusii jiljicliyo ma rabo. Soomaalida Yurub iyo jooga iyo Soomaaliya, taasaan rabaa inaan idin sheego. Meeshaydayadan waa lagu kala xishoodaa. Waxaa aragtay dad badanoo intay social media soo galaan gurya kasoo qayliyo Yurub joog jooga. Inta hadday joogaan, wallaahi dadka maysan caayeen, umana aflagaadana may samayn, because Oday Oogle magaalada waa ila degantahay, waa yaqaanaa walaalkay Oday Oogle, si fiican baa u taqaanaan, waa ogyahay systemka meeshaan lagu shaqeeya. Waa la kala gabadaa. Shaksigan labadaas sano uu caynayay Soomaaliya iyo wuxa uu ku hadlayo, bal ninkaa weyn Darbi Fiiriye markaan yidhi ma kitaab baan ka eega, ila dhegaysta. Page-kiisa waa xira, waa carara, waa cararay, waa orday. Ila dhegaysta.
Maamalyuun janna idinma
Okay, ninkan yuu taageeray oo uu yiri wax walba waan ku taageeray? Malyuun Cali buu taageeray, lacag buu siiyey, dadku u maagi jiray, wax walba waan ku taageeru yiri, khalad iyo sax. Iyana xale waa soo fadhiista, waxay tiri dadkaygii oo dhanow, dee markii aan khaldana een diinta caayay, een Ilaahay caayay, een Nabiga caayay, een ummadda caayay, een muslimiinta caayay, maxaa igu taageerayseen? Xumaan baa igu taageerayseen, maxadii qaban weydeen bay tiri. Hadal garay ku hadashay, hadalkaas meel loo dhaafa ma jirto. Bal laakiin ninkaa weynaya galiya gafuur kale ila dhegaysta.
Malyuun janna idinma geynayso.
Okay.
Naarna idin wataan. Maamalyuun janna idinma geynayso.
Okay, magaca Darbi Fiirfiiriye, Darbi Fiirfiiriye, waxaan u yidhi ila fiiriya.
Naarna idinma geyn karto.
Sug.
Wataan. Wataan. Maamalyuun janna idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelinta raali.
Okay.
Wataan. Maamalyuun janna idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelinta raali.
Okay.
Wataan. Maamalyuun janna idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelinta raali.
Okay, taas waa mid. Okay.
Idaa xadatha kadaba wa idaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa, markay wax lagu aaminaan dadka way khiyaantaa. Ani marka waxaan idiin sheegaya, waa kastay naga dhaadhicisay, nebigii bay caayday.
Ilaahay bay u gaftay, culammadii bay u gaftay. Dhaqan aanan aqoonin oo diiniyan iyo dhaqaniyan xun bay noo keentay. Guryihii Soomaalida ay burburisay, raggii.
Ilmaadeerayaalow, rabbigii idin khalqay baan idinku dhaarsheeye, magaca Derbi Fiirfiiriya ila fiiriya, dhegaysan oo dhuuxa, dhegaysta oo dhuuxa. Okay.
Xadatha kadaba waidaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa. Markay wax lagu aaminaan dadka way khayaantaa. Ani marka waxaan idiin sheegaya, wax kastay naga dhaadhicisay. Nebigii bay caayday, Ilaahay bay u gaftay, culammadii bay u gaftay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dhaqan aanan aqoonin oo diiniyan iyo dhaqaniyan xun bay noo keentay. Guryihii Soomaalida ay burburisay, raggii dumarkii bay isku dirtay. Guryo badanoo maanta waxaad arkaysaa gabdhaha ay single mother yihiin, raggoodii ay intay gabdhihii hoos ka soo waceen ay tiri, "Rag muxuu idiin sheegaya? Caaga isticmaala, caaga soo gata, iska isticmaala." Gabdhihii waxay noqdeen marka inay hadalkeeda qaataan. Waa shaydaan, waa ibliis. Gabdhihii ragga inay guryaha ka saaraan, ay baabi'iyaan, oo carruurtii yaryaraa ay noqdeen aabbala'aan, oo maanta gabdhihiina meel walba ay ka ooyayaan. Aniga marka waxaa idin dhihi lahaa, cashir barta. Aniga hadda kadib waxaa waaye gabdhaha Soomaalida waxaan u sheegayaa, aniga dabkaan ku gubtay ha ku gubanina. Gabdho badan dabkay ku gubteen ha ku gubanina. You have to be very strong. Waa inaad stronga noqotaan. Maamalyuun janna idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelinta raaligelinaysaan shaydaamada, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliya. Ilaahay wax kastuu idiin hayaa. Waa Rasaaq, waa Caliim, waa Fataax, waa Maalik, waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Wuduud. Allah subxaana wa tacaala. Maxay tahay ayada marka? Shaydaamada. Ilaahay raaligeliya. Haddaad dembi aan galnay ay dembi noo keentay, Ilahay waddada way kuu furan tahay. Ilaahay u laabo sida anoo kale, alxamdulilah dheh. Lacagtii aad ku bixinaysaan shaydaamadda ay ummadda ku baabi'isay, waxaad samaysaan masaakiinta siiya. Agoon baa jirta, faqiiraa jira, waxaa jirta agoon baa jirta, faqiiraa jirta, masaakiimiin baa jira, curyaamaa jira, dad indhala oo dhegala oo wax walbala oo waalidkood Soomaaliya ay ku baaba'een qaraxii iyo adduunkii iyo dilkii waddanka sokeeye Soomaalida ka dhacay ayaa jira, u baahan oo berri haddaad siiso.
Okay, waxaan idiin shidayaa videoga labaad. Horta magaca waxaan u bixiyey Derbi Fiirfiiriye. Wuxuu ku jirayaa 4 hours. Waxaa isxiraya limitka loogu talagalay ee liveka waa 4 hour. Wuu isxirayaa, kabacdina dib buu ka soo gelayaa. 11 people baa daawanaya. Zamzam Cali waxay tiri dadkaa daawanaya baan ka mid ahaa. Okay, ila dhegaysta ka labaad. $500 buu maamada siiyey, waa isku dhaceen, wax walba waa ku taageeru dhahay, wax walba. Okay, ila dhegaysta.
Inaan dib dambe u taageerin, inaan wax kale ku samaynin ayaan waxaa waaye ayaan go'aan ka gaaray. Marka waxaa waaye maanta waxay leedahay marka 500 buu siiyey. Marka aan ku celino meesha Dabcasar, waad aragteen oo aniga wixii ka dhexeeyey, lacagtuu u diray, waxay isugu dhaceen, wuxuu u baloogareeyey, wuxuu u waxeeyey, asagay u taallaa. Laakiin aniga tii haddaan idiin sheego, waxaan idiin sheego waa xaqiiq. Gabdhahay caaday kiliibadoodii waan daawaday, waxay u reebatay ma jirto. Kuwii gabdhihii taageerayey qaarna cayday ay.
Halkaas aan idiin joojiyo, halkaas aan idiin joojiyo. Malyuun xalay livekay soo gashay ee YouTube-ka waa wada daawateen. Waxay u reebtay ma jirto, wax ay u reebtay ma jirto. Qofkii 5000 siiyey, qofkii 6000 siiyey, qofkii 1000 siiyey, hadalkii laakiin way soo gabagabaysay. Waxay tiri xumaan baa igu taageerteen. Qof iyo laba qof baa igu yidhi bay tiri Ilaahay ka baqa. Bal ninkan weyn, walaalayaal, ila dhegeysta.
Dhaaf ay samaynin oo gabdhihii oo raggii qabay gabarnimada ku guursaday maanta lix iyo toddoba ku dhaleen oo xalaal u yihiin oy maanta la joogaan bay waxay tiri gogol dhaaf bay sameeyeen. Oo beena ummadda ka dhaadhicinaysaa. Ma waalidiintii gabdhaha dhalay habaartay tiri Ilaahay ha dilo, ha baabi'iyo? Waa dembi kale.
Darbi Fiirfiiriye.
Anigii caawiyey waxay leedahay kan waabka fadhiyo dulmidiida 500 ii soo diray canshuur buu ku xaraystay.
Darbi fiirfiiriye.
Inuu canshuur ku xaraystuu rabaa.
Darbiga fiir.
Aniga fiiri, 60 jir mayn canshuur ku xaraysana ma 60 jir ayaan canshuur ku xaraysta?
Darbiga
Laba cunug baan leeyahay, Sanad kasta laba cunug baan ku xaraystaa, 14,000 ayaa iisoo noqotay ilaa 13,000.
Okay, darbiga fiiri.
Waxaan shaqaysto.
Darbiga ku Darbiga fiiri.
Dowladda iisoo celisaa. Labadeeda cunug waa yaryaryihiin. Marka aniga ma milyuun haddaan canshuur ka xaraysto, maxaan ka faa'iidi?
Darbiga fiiri.
Arizonay joogtaa, Minnesotaan joogaa. Isku address ma nihin, lastin isku magac ma nihin, hooyaday ma aha, related ma nihin.
Ku darsado, derbiga markuu fiirinayo TV uma shidna, wax u shidan ma jirto, TV u shidan ma jirto, derbi fiirfiiriya. Ku soco, saaxiib.
Lagu xaraysanayaa marka which way? See ii sheeg. Beentay ummadda ka dhaadhicinayso kadaabad maaha? Waa kadaabad weyn oo shaydaamada. Wixii taageeray iyo wixii horey u taageeray iyo wixii aniga aan ka mid ahay waxay ku taageereen been baan ku taageeray. Ummadda Soomaaliyeedna waan dulminay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka galnay dembi. Ay dhahayso raggii dumarka waa isku mid ay leedahay ku taageeray. Ilaahayna wuxuu leeyahay الرجال قوام
Dhegaysta, diintana wuu yaqaanaa. Dhegaystayaa si fiican, qodobadan doonaya haddaa la gala.
على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaan ku taageernay been baan ku taageernay. Diintii bay ku ciyaartay, rasuulkii bay caayday, raggii dumarkii baa isku mid ay tiri. Ilaahay wala الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض. Ilaahay oo leeyahay suuratu nisaa kule aan ku taageernay. Raggii iyo dumarkii baa isku mid ay naga dhaadhicisay. Nebi Maxamed bay tiri caashuu kufsado wasay ku tiri. Subxaan Allah, waxyaalaha noocaasaan ku taageernay oo ku garab taagnayn oo shaydaan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaa ma ka tegayo, halkaa waa idinku celinaya, halkaas waa idinku celinaya, bartaa waa idinku celinaya. Maxaan ku taageeray buu yidhi.
Raggii dumarkii baa isku mid ay tiri.
Maxaan ku taageeray buu yidhi. Dhegeyso, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
قوامون على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض. Ilahay oo leeyahay suuratu nisaa kule aan ku taageer. Raggii iyo dumarkii baa isku mid ay naga dhaadhicisay. Nebi Maxamed bay tiri caashuu kufsado wasay ku tiri.
Sala Allahu calayhi Naclatullah
Subxaan Allah. Waxyaalaha noocaasaan ku taageernay oo ku garab taagnayn oo shaydaan uu watay maamadan, annagiina shaydaankii aan ku raacnay. Ani marka waxaan dhihi lahaa, waxay tiri khaniisiinta way bannaan yihiin, raggii dumarka, ragga ha hees wasaan oo geyga ha la soo dhoweeyo, lesbianka gabdhaha ha hees wasaan, ha la soo dhoweeyo, way bannaan tahay tiri. Reer Qoomuluud Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu halaagay Qoomuluud?
Halkaa dhegaysta, wuxuu ku leeyahay anigu afkayga ma soo marin karo, laakiin wuxuu ku leeyahay hawshaasna waa ku taageera. Wuxuu ku leeyahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkuu ka dhashayo waxaa laga sheegay hooyadiis iyo walaaladii inay Maraykan joogaan. Dadkuu ka dhashayo muddadaas waa daawanayseen, waanaad arkayseen shaksigan. Wuxuu ku leeyahay afkayga ma soo marin karo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaan afkayga ma soo marin karo. Wuxuu ku leeyahay waa ku taageera.
Qoomuluud muxuu Ilaahay u hagaagay? Qoomuluud Ilaahay wuxuu u hagaagay. Haddaan gabaray barwaaqay ani haddaan support garin jiro waan khaldanaa alaa kuladi. That's what I'm telling you. Haddaan taageeri jiray khalad baan ku taageeray. Kuwii taageeri jireen khalad bay ku taageereen. Dabcasar oo diinta naga badiyaa taageerayo, aayadaha Qur-aanka iyo xadiidka iyo sunnada Nabigii sal Allahu alay slam yaqaana taageeraya oo naga wax kasta naga badiya oo annaga aan jaahil ka noqonayn. Anaa dhaamay gabdhaha. Gabdhaha waxay ogaayeen ma laha. Gabdhihii maanta taageeraya ooyiya oo khaldan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa ghafuur raxiim. Anigu waa Ilaahi subxaana wa tacaala waan u toobad keenay. Gabdhihiina waa inay toobad keenaan. Gabdhuhu toobad keena. Islaanta waa shaydaan, waa shaydaan ibliisad weyn waay oo been kaadibad waa. Haddana lacagta sidii loogu soo diray, sababta loogu soo diray, weyga loogu soo diray, say ku qaadatay, say u isticmaashay ma sheegayso. Waxay sheegaysaa ummadda canshuur in lagu buuxsay lacagta 500 ah. Sababta loogu soo diray, weyga loogu soo diray, inaa aniga u hibeeyey, inay ayada iga codsatay, waxay u isticmaashay, say ku isticmaashay, dantii markaa haysatay iyo Qofka inuu ka hadlo waay. Hadduu ka hadli waayo, u dhaho canshuur bay igu buuxsanaya dulmidiin, waa munaafaqad. Calaamaat lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa, markay wax lagu aaminaan dadka way khayaantaa. Ani marka waxaa idiin sheegaya, waa kastay naga dhaadhicisay.
Okay, Soomaaliya, clipkaas waa ila aragteen baan u malaynayaa. So I think clip kalaa jira.
Xadatha kadaba, wa idaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa, markay wax lagu aaminaan dadka way khayaantaa. Ani marka waxaa idiin sheegaya, waa kastay naga dhaadhicisay. Nebigii bay caayday, Ilaahay bay u gaftay, culammadii bay u gaftay. Dhaqan aanan aqoonin oo diiniyan iyo dhaqaniyan xun bay noo keentay. Guryihii Soomaaliday burburisay, raggii dumarkii bay isku dirtay. Guryo badanoo maanta waxaad arkaysaa gabdhaha ay single mother yihiin, raggoodii ay intay gabdhihii hoos ka soo waceen ay tiri, "Rag muxuu idin sheegaya? Caaga isticmaala, caaga soo gata, iska isticmaala." Gabdhihii waxay noqdeen marka inay hadalkeeda qaataan. Waa shaydaan, waa ibliis. Gabdhihii ragga inay guryaha ka saaraan.
Halkaa waa idinku soo celinayaa. Clipkan baa ugu muhiimsan. Nin raga raganimo ayuu sheeganayaa. 2 sano ayuu wuxuu ka soo waaqwaaq lahaa meel 11 qof daawanayso, 4 saacadood uu ku jiray. One day umaan jawaabin. Danbu u xiri uga cararay. Danbu raaligelinta aad soo wadid, hooyadaabaa i daawanaysa, walaaladaabaa i daawanaya, tolkaa reer Cali Yuusuf baa i daawanaya. Uqsumu billaahi alcadiim, raaligelinta aad soo wadid in aanan qaadanay. In adeerkay baa tiri Cabdixakiim life buu ka dhex yiri. No, labadaas sano ilma saarin. Meeshaan waa la isyaqaanaa. Ila dhegaysta clipkan muhiimadiisa, clipkan dhegaysta.
Xadatha kadaba, wa idaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa, markay wax lagu aaminaan dadka way khayaantaa. Ani marka waxaa idiin sheegaya, waa kastay naga dhaadhicisay. Nebigii bay caayday, Ilaahay bay u gaftay, culammadii bay u gaftay. Dhaqan aanan aqoonin oo diiniyan iyo dhaqaniyan xun bay noo keentay. Guryihii Soomaaliday burburisay, raggii dumarkii bay isku dirtay. Guryo badanoo maanta waxaad arkaysaa gabdhaha ay single mother yihiin, raggoodii ay intay gabdhihii hoos ka soo waceen ay tiri, "Rag muxuu idin sheegaya? Caaga isticmaala, caaga soo gata, iska isticmaala."
Wuu dhegaysanaya. Wuu dhegaysanaya, ka war.
Gabdhihii waxay noqdeen marka inay hadalkeeda qaataan. Waa shaydaan, waa ibliis.
Halkaa sir badan buu qarxiyey, sir badan ayuu bannaanka keenay. Ani baa ka yeersiiyey Soomaaliya. Ani walaalkay Saalim Sakiya soo gala, waa ku soo celinaya, wallahi waa ku soo celinaya bilaah. Ani maa ka yeersiiyey, ani maa ka yeersiiyey. Sir badan buu kashifay laftiisu. Markaa dawcaaga u isticmaali jira, isaga laftiisu isaga dabada iska gelgelin jira hadduu raba ninkaan. Yacni ninkaan nin fiyooma idinla yahay, ninkaan idin dhiibay Soomaaliya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Ninkaan bal fiiriya caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay waa ku taageera diintii, waa ku taageera raggu wixii qooma fusuqi, waa ku taageera everything, waa ku taageera ku leeyahay. Caagii dum yani sir badan buu qarxiyey, sir badan ayuu qarxiyey. Guryihii badnaa ee meeshaas ku burburay, sababtay u burbureen caaggaasuu ahaa madow, soo maaha? Mid halkaana ku jiro Ciiltire la yidhahdo, isaga laftiisu qoomkaasuu ahaa. Laftiisu Ciiltira la yidhahda, Kenyu joogaa, laftiisu qoomkaasuu ahaa, laakiin waa soo go'ay markii dambe, inkastoo isagu Afrika aanu caag ka helaynin. Dadkii ehelka u ahaa ninkaano, hooyadii dhashay ee Maraykan joogtayo, walaaladii uu la dhashay waddankan joogayo, ee xaaskii uu qabayey ee xididku kuwuu la ahaayo, tolkii reer Cali Yuusufow, maxaa u qaban weydeen shaksigan? 2 sano ayuu ka waaq waaq lahaa, uu derbigaas fiirinaya. Waxa weeye aniga waxa weeye aniga waxa weeye aniga waxa weeye aniga waxa weeye 2 sano derbiga ka waaq waaq lahaa. Bal waxaan ila dhegaysta, waxaan ila dhegaysta.
Xadatha kadaba, wa idaa udmina khaana. Waa munaafaqad. Markay sheekaynaysana been bay ku sheekaynaysaa.
Derbiga day.
Markay wax lagu aaminaan dadka way khayaantaa. Ani marka waxaa idiin sheegaya, waa kastay naga dhaadhicisay. Nebigii bay caayday, Ilaahay bay u gaftay, culammadii bay u gaftay. Dhaqan aanan aqoonin oo diiniyan iyo dhaqaniyan xun bay noo keentay. Guryihii Soomaaliday burburisay, Raggii dumarkii bay isku dirtay. Guryo badan oo maanta waxaa arkaysaa gabdhaha ay single mother yihiin, raggoodii ay intay gabdhihii hoos ka soo waceen ay tiri, "Rag muxuu idin sheegaya? Caaga isticmaala, caaga soo gata, iska isticmaala." Gabdhihii waxay noqdeen marka inay hadalkeeda qaataan. Waa shaydaan, waa ibliis. Gabdhihii ragga inay guryaha ka saaraan, ay baabi'iyaan, oo carruurtii yaryaraa ay noqdeen aabbala'aan, oo maanta gabdhihiina meel walba ay ka ooyayaan. Aniga marka waxaa idin dhihi lahaa, cashir barta. Aniga hadda kadib waxaa waaye gabdhaha Soomaalida waxaan u sheegayaa, aniga dabkaan ku gubtay ha ku gubanina. Gabdho badan dabkay ku gubteen ha ku gubanina. You have to be very strong. Waa inaad stronga noqotaan. Maamalyuun janna idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelintaad raaligelinaysaan shaydaamadda, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliya. Ilaahay wax kastuu idiin hayaa. Waa Rasaaq, waa Caliim, waa Fataax, waa Maalik, waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Wuduud. Allah subxaana wa tacaala. Maxay tahay ayada marka? Shaydaamada Ilaahay raaligeliya. Haddaad dembi aan galnay ay dembi noo keentay, Ilahay waddada way kuu furan tahay. Ilaahay u laabo sida anoo kale, alxamdulilah dheh. Lacagtii aad ku bixinaysaan shaydaamadda ay ummadda ku baabi'isay, waxaad samaysaan masaakiinta siiya. Agoon baa jirta, faqiiraa jira, waxaa jirta agoon baa jirta, faqiiraa jirta, masaakiimiin baa jira, curyaamaa jira, dad indhala oo dhegala oo wax walbala oo waalidkood Soomaaliya ay ku baaba'een qaraxii iyo adduunkii iyo dilkii waddanka sokeeye Soomaalida ka dhacay ayaa jira.
Dadka gadaal ka soo galay, waxaan rabaa inaan dhegaysiiyo clipkiisii kale. Clipkan ila arka.
Waxba ha support gareyn. You have to support by yourself. Waxaan u malaynayaa we have a right inaan ka hadalno, we have a right inaan kasoo horjeesano. Waxba ha support gareyn. You have to support by yourself. Naftaa support garee. Ilaahay caabud, shaqayso, waxbaro. Never support queen iyo king iyo madaxweyne iyo waxaas waxa ka baxa.
Indhaha day, indhaha. Darbigii.
Waxaa loo baahanya naftaada support garee, naftaada aamin, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli geli. Queen iyo king iyo waxaa ka baxa. Waa there is nothing called queen and king. Adduunka waa laga tegey. 1990, 1900 iyo 1800 iyo 1700 queen iyo king iyo waxaa la isticmaali jiray. Haddaba queen iyo king baa adduunka laga isticmaala? President baa laga isticmaalaa iyo gol. Waxaa ma jiro. Marka waxaa waa laidinku khaldayaa. Insha Allahu tacaala hore u socda, barta, shaqaysta, horumara, Ilaahay caabuda, Allah subxaana wa tacaala caabuda.
Darbiga Fiiri.
Beenta iyo waxaan aan iska dhaafno. Ee dhalinyarada maanta joogta ha loo sheego waxa maanta 4 sanana lagu khalday, haddii diinka bax tahay, haddii nebi lacaaya leeyahay, haddii noqoto rag iyo dumar way siman yihiin, hadday noqoto khaniiska waa hala taageero, hadday noqoto lesbian gabdhaha ha noqdaan, hadday noqoto wiilasha khaniisiin ha noqdaan oo xuquuq bay leeyihiin.
Subxaan Allah.
Waxaa Ilaahay wax xuquuq siin lahaa hadday khaniis iyo gay iyo lesbian dabada iska waxeynaya, haddii xuquuq leeyihiin, Ilaahay qowmuluud ma halaagi lahayd. Iyada marka 4 sane waxay la taagneed gabdhahana waa caadi, waa bannaan yihiin, lesbian iyo khaniis iyo way bannaan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala qowmuluud ma halaagi lahayd. Ya waxaa waaye marka dhalinyarada aan badbaadin insha Allahu tacaala. Queen iyo king iyo bararaq waxa ay ma jirto. Ani xaqiiqada idiin sheegaya, aniga haddaan shalay khaldanaa waa khaldanaa.
Darbiga.
Haddaan maanta saxsanahayna waa sax. Shalay hadduu Ibliis waxeeyey, ihdina siraat almustaqiim waay. Alla subxaana watacaala mahadda leh. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed xaq ha loo sheego, ha la badbaadiyo wixii dhaqankeena uu ka hor imaanaya iyo diinta Islaamka wixii ka hor imaanaya. Haddii queen iyo king iyo habar iyo oday iyo duq iyo nin dhalinyara iyo wax hadduu noo keeno, waxaan u malaynayaa we have a right inaan ka hadalno, we have a right inaan kasoo horjeesano. Anoo waxba Qofna u dhimaynin, laakiin wixii maamadaa waan dulmanahay nagu soo gashay iyadoo hooyeysa. Haddana ugu dambeyn Nebi Maxamed inay caayday tiraa nebigii wuxuu xoogay, wuxuu kufsaday Caaishuu kufsaday, heerka gaadhay. Waxaasoo dembigii bushii lagu wixii kasta lagu dhacay, ayadii wixii ku dhacay, caradii ayadii Ilaahay ku riday, markaas annagana way noo imaanaysaa. Qowmka markii la halaago, saqiir iyo kabiirka way ku dhacaysaa halaag, waay waa cara Ilaah. Marka 4-tii sano oo hadda soo dhaaf, from 2017 2021ka iyo 20 wixii intii u dhexaysay, qofkii taageerayana oo anigaan ka mid ah, ee wixii waxay sheegaysa wax sax hadduu ah iyo wax diinta dhaawacaya, wax Ilaahay dhaawacaya, kitaab Qur-aan wax dhaawacaya, wax kasta qofka Muslimka dhaawacaya hadduu qalad ah, carada Ilaahay ayada ku ridi, annagana wayna soo gaaraysa. Qiyaamaha haddii Ilaahay ay hor istaagto, Ilaahay raalli ka ahaan waayo oo annagoo raalli annagana garab taagnayn, waxa ay ku hadlaysana diintana diidan tahay, kitaabkana diidan yahay, Nebi Maxamedna sunnadiisa ee kitaabka Qur-aankana ahayd, Ilaahay raalli ka ahayd, oo haddii waxa ku hadlayso ood ku jeclaato oo aad ku dhimato, maalinka yowm alqiyaama meeshay tagtaa tegeysa. Marka aniga waxaan idin leeyahay, wax queen iyo king iyo wax ayaa laydinku khaldin. Queen iyo king nine waxaa la isticmaali jiray 100 sano ka hor. Maanta adduunka lagama isticmaalo. Maanta dowlad baa shaqaysa, madaxweynaha shaqeeya, rag iyo dumar waa isku mida. Dowladdeeni Soomaaliya ku burburtay waan idiin daarayaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi rag iyo dumar baa isku mid ah. Halaagii iyo hoogii ku dhacay waad ogeydeen. Maanta Soomaaliya waxa ka dhigay inay dad baadi oo yaacaya, qaxooti meel walba badan ku daata, wax kasta ku daata, oo culimadii la laayay iyo
Okay, kanna ila dhegaysta.
Oo gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay soo wacday.
Hadda wuxuu inoo sheegayaa markuu maamada 500 siiyey buu inoo sheegayaa. Hadda horena wuxuu inoogu sheegay inuu wax walba ku taageeray. Labadaas sanana aniga 4 sano i caynay. Laba uu Minnesota deganaa iyo laba aanu deganay. Labada uu Minnesota deganaa suuqyada Soomaalida muu imaanin, meeluu degan yahay lama aqoonin, because kumuusan dhacay isagoo halkan jooga inuu af qarmuun inla soo doonto. Never. Isagoo aan aqaano meeshuu degan yahay ama aan aqaano suuqu yimaado aqoon waa laisku yaqaan meesha.
It was eight oo gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay soo wacday. Waa xasuusta, amin maqrib ay ahayd. It was 8 PM bay ahayd, habeennimo. Markaas gaarigii anoo gaas ku shubay soo wacday, waa ka qabtay. Maama waxay tiri, "Dulmidiidow, kiradii baa igu go-an." Bisha markaa waa 29 meelahaas dhammaanaysa, bisha kalaa bilaabarta. Maraykankana sharcigeeda waxaa waaye from 1 to 5 inaad kirada bixiso.
Darbigiibuu weli fiirfiirinaya. Ha, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, dhagaysta.
Ilaa taarikh 5 inaad kirada bixiso waa sharci u yaala guryaha. Taarikh 5 haddaad bixin weydo, dee lacag waxaa charges waxa la dhahaa ku koraya, $50, $60 baa ku koraysa haddaad ku bixin weydo. Haddaad bixin weydana way soconaysaa maalinka from 6, taarikh 6 ilaa way soconaysaa bisha ka dhammaato haddaad bixin weydo. Dee haddaad guriga bisha kugu dhamaatana waa lagaa saaraya. Marka taarikh 29-kii bay soo wacday. Markaasi waxay igu tiri, "Dulmidiidoo maama, kiradii baa igu taagan, bishaan YouTube-kiina waxba kama helin, wax yar buu soo saaray, subscribe-kii bay igala noqdeen, waad og tahay maamo, inaa caawisaa rabaa." De qof weyn oo maamo ah oo shala taageertay, haddaad xaq ku taageertay, haddaad xaq darra aan ku taageerayba, de ani waxaan dhihi karaa horta xaq darraan ku taageeray. Nabi Maxamed sal alla alay slam markay caayday oo dadka waraa ay lahaayeen war joog, maalinka horta waan khaldara, xaqdarraan ku taageeray. Marka gabdhihii taageeray ayay waxay ku tilmaantay inay zinaysteen, ayagoo raggii guursaday la jooga ilaa maanta la joogaan oo weligood ka tegin ayay ay zina ku sheegtay inay zinaysteen oo waalidiinta habaartay oo wax kasta ku samaysay. Marka waxaa waaye, marka waxaa loo baahan yahay aniga marka waxay dhahday, "Barniyahow, Halkaasay igu taagan bay tiri. Okay maama, dhib ma laha. Qofka marka Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqada qofka sadaqa.
Okay, halkaa ii qabo, halkaas ii qabo. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, mid igu mucaarada iyo mid igu muxaafidabo, su'aal yar oo waxaan idin weydiinayaa simbala, mid igu mucaarada iyo mid igu muxaafida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, suubanaheennii, xabiibkeennii sharafta iyo ciziga badnaa, xushmad ayuu inaga mudan yahay. Qofka Nebi Maxamed aflagaadeeya calayhi salaatu wasalaam, sadaqa aad siisa iska dhaafe, waajibka uu mudan yahay diinta Islaamka ayaa kuu sheegtay. Waajibka uu mudan yahay halka inaga dhig. Qabiilkii Isaaq ahaa, qabiilkii Daarood ahaa, qabiilkii Hawiye ahaa, Raxan Weyn ahaa, Gabooye ahaa, Dir ahaa, Reer Xamar ahaa, cid walba ahaa, bartan ku tuur maanta, bartaa inoo dhig. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cizi iyo sharaf ayuu mudan yahay. Waa suubanaheennii, waana xabiibkeennii. Soomaaliday, Soomaaliyay, maanta dardaaranka aan idin siinayo wax weeye, ood og tihiin, innagoo aan qabiil isku wada necab, haddana waa inaynu ka midowno in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka aflagaadeeya, wax yidhaahda, caaya, intuu bara bulsho soo galo, waajibka aad ka qabanayso Ilaahay waa ku faray subxaanahu wa tacaala, diintaaduna waa ku fartay, awoodna aad u leedahay meesha aad markaa joogto. Afka haddaad wax kaga qaban kartid kaga qabo, haddii aad gacan kaga qaban kartid kaga qabo, haddaad qalbiga ka nici kartid ka nac, haddaad kalena meesha uga tag. Waa marka xumaan la samaynay. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu dhacay cay u soo fadhiistay, ka warrama qofka dhahay lacag baan siiyo sadaqaa ku baxday, waajibka uu qofkaasi leeyahay maxay tahay? Ninkaas weyn ee Soomaaliyeed ee muslimka ah, waryaara, maanta ehel baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, tol baan leeyahay, walaalaan leeyahay, magaaladan degan, abtiyaal baan leeyahay, adeeraan leeyahay, ilma adeeraan leeyahay. Kulle waa i daawadaan, kulle waa i daawadaan, kulligood waa igu wada jiraan. Maalinta wax khaldana igu arkaan, ka isoo waco waan u dhega nuglaadaa, waan dhegaystaa. Iska dhaaf iyaga, saaxiibkayga runta ah iyo saaxiibada runta ee magaalada ila degan ayaa hadday khalad igu arkaan oo ii sheegaan, aan u dhega nuglaada oo aan dhegaystaa. Waryaara, ehelkiisow, ehelkii ninkaanow, reerka uu ka dhashaye, waxa uu ka dhashay beesha Ogaadeen, reer Cabdulle, reer Cali Yuusuf. Hooyadii waddankay joogtaa, magaalo kaley joogtaa, walaaladii waa joogaan, waad dhegaysanayseen. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Rabbiga idin khalqaan idinku dhaarshay, Rabbiga idin khalqaan idinku dhaarshay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof caayay sadaqa ma ku baxdaa? Qof Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii caayay, ood arkaseenoo baraha bulshada fadhida, lacag ma ku baxdaa? Sadaqa ma ku baxdaa? Haw seebuu leeyahay sadaqo ayaan ku bixiyey, sadaqaa waajibtay. $500 buu ku bixiyey caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ku taageeray. Waana ku taageeray ninkaas. Seebaa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu dadka kale muslimiinta ka ag leeyahay, Soomaalida waxaan ogaaday inaanu qiimo agtooda ka lahayn, kuwooda aan iimaan kala, laakiin kuwooda iimaan kale Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku wen yahay. Qof kastow oo walaalkayo maanta imaqlayo, i dhegaysanayo, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ninkaas weyn hadalkiisa ila qiimeeya, hadalkiisaas ila qiimeeya, yaanan idinku fogaanin. Okay.
Gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay soo wacday. Waa xasuusta, amin maqrib bay ahayd. It was 8 PM bay ahayd habeennimo. Markaas gaarigaanoo gaas ku shubay soo wacday, waa ka qabtay. Maama waxay tiri, "Dulmidiidow, kiradii waa igu go-an bisha." Markaa waa 29 meelahaas dhammaanaysa bisha.
Shaksigan si fiican u dhegaysta, wuu yani waxbuu isku qasayaa, bal wuxuu lacagtiisa ku bixiyay.
Bilaabarta Maraykankana sharcigeeda waxaa waaye from 1 to 5 inaad kirada bixiso, taarikh 1 ilaa taarikh 5 inaad kirada bixiso.
Waa sharci u yaala guryaha. Taarikh 5 haddaa bixin weydo, dee lacag waxaa charges waxa la dhahaa ku koraya, $50, $60 baa ku koraysa haddaa ku bixin weydo. Haddaa bixin weydana way soconaysaa maalinka from 6, taarikh 6 ilaa way soconaysaa bisha ka dhamaato. Haddaa bixin weydo, dee haddaa guriga bisha kugu dhamaatana waa lagaa saaraya. Marka taarikh 29-kii bay soo wacday. Markaasi waxay igu tiri, "Dulmidiidoo maama, kiradii baa igu taagan, bishaan YouTube-kiina waxba kama helin, wax yar buu soo saaray, subscribe-kii bay igala noqdeen, waad og tahay maama, inaa caawisaa rabaa." De qof weyn oo maamo ah oo shala taageertay, haddaad xaq ku taageertay, haddaad xaq darra aan ku taageeraba, de ani waxaan dhihi karaa horta xaq darraan ku taageeray. Nabi Maxamed sal Alay Slam markay caayday oo dadka waraa ay lahaayeen war joog maalinka, horta waan khaldara, xaqdarraan ku taageeray. Marka gabdhihii taageeray ayay waxay ku tilmaantay.
Afkiisa muxuu idinka caddeeyey? Afkiis animaa ka yeersiiyey? Ehelkiisiiyow, ehelkuu ka dhashayay, waa hooyadiisay, walaaladiisow, rag iyo dumarow, ilmaadeeradiisow, qabiilka uu ka dhasheeyey reer Cali Yuusufow, xaggeed joogteen? Waa daawanayseen, waa ku jirteen. Afkiisa muxuu idinka sheegay? Anigu miyaan ka yeersiiyey ereygaa? Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk.
Zinaysteen ayagoo.
Caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku leeyahay sadaqad baan ku bixiyey. Caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku leeyahay sadaqad baan ku bixiyey. Soomaaliyay, halkaasaynu maraynaa maanta, halkaasaynu shaksi jacayl ka maraynaa, halkaasaynu qabiil ka maraynaa, qabiil qashin oo gutaafada oo booga oo suna, halkaasaynu jacayl ka maraynaa. Daaroodnimo ku taageeray, kablalaxnimo ku taageeray. Ila dhegaysta.
Gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay soo wacday.
Muxuu ka cadhooday? Muxuu ka cadhooday shaksigani? Wuxuu ka cadhooday gabadh Dhulbahantaa oo Ogaadeen dhaleen oo Malyuun aad u taageeri jirtay ayay Malyuun maagtay oo weliba lacag badan sii jirtay oon isku reernahay, aniga xitaa aflagaadayn jirtay ayay Malyuun maagtay. Gabadhiibu wuxuu ka cadhooday gabadhaas Dhulbahante Ogaadeen baa dhalay, Ogaadeen baa dhalay ayuu ka cadhooday. Caydii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamuusan cadhoonin. Markaa Soomaaliya ma khaldanahay mise waa saxsanahay? Mid igu mucaarada iyo mid igu muxaafidaba. Waxyaalaha aan cajiibka aan la yaabo waxa weeyaan, gabar iyadana joogta Ingiriiska oo Hani la yidhaahdo ayaan clipkeeda idiin haye. Markay maamadaani nabiga cayday calayhi salaatu wasalaam, $200 bay u soo dirtay, waana oyday. Meesha Sheekh Xuseen Daaci ayay ka dhex dagaalantay. Maalintii dambe maamadii waxay cayday Habargidir iyo Hawiyay cayday. Gabadhii waa muraardalaad, waxay tiri qabiilkaygii baa cayday. Wiilkaani wuxuu ka cadhooday see gabadha Dhulbahante ee hooyadeed Ogaadeen ka tahay ay u cayday Malyuun. Kamuusan cadhoonin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay u cayday? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye Soomaaliyay, bal maanta mid igu mucaarad iyo mid igu muxaafidow iqabta oo karbaash oo waxaad doontaan igu sameeya. Wuxuu ka cadhooday gabadhaa Dhulbahante, gabadhaa Dhulbahante ee hooyadeed Ogaadeen ka tahay ee Malyuun 60,000 ee dollar siisay ee gurigeeda xitaa ku dundumayay ee waxaad ogaadeen ay ku samaysay ee xalay waxaad ogaadeen ku shubasay ee wax kasta ku taageertay. Yacni maxay gabadhaa Ogaadeen ku dhaleen u cayday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Shakhsigan waxaa uga sharaf weynaa, uga batay, yani uga yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa qiimo kama lahayn. Muuse naclatullah wixii Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam xaq baan u leeyahay, nacalad ha ku dhacdo qofkii Nebi Maxamed caayay. Qofkii Muuse, Soomaaliya inta meesha ugu jirto qofkaas jawaab siiya. Qofkii Nebi Maxamed caaya nacalad Rabbi korkiisa nacaladi ha ahaato, nacaladina ha ku dhacdo. Sax ma tahay mise maaha? Qofka Nebi Maxamed aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam nacaladi ha ku dhacdo. Ninkaasi wuxuu ka cadhooday, dhegaysta, dhegaysta walaalayaalow, animaa ka yeersiiyey shaksigan, animaa ka yeersiiyey. Wuxuu ka cadhooday Gabadhaas hooyadeed Ogaadeen ka tahay si u cayday, laakiin kamuusan cadhoonin cayda Nebi Maxamed.
Gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay soo wacday. Waa xasuusta, amin maqrib bay ahayd. It was 8 p.m. bay ahayd habeennimo. Markaas gaarigaano gaas ku shubay soo wacday, waa ka qabtay. Maama waxay tiri, "Dulmidiidow, kiradii waa igu go-an." Bisha markaa waa 29 meelahaas dhammaanaysa, bishii kalaa bilaabarta. Maraykankana sharcigeeda waxaa waaye from 1 to 5 inaad kirada bixiso, taarikh 1 ilaa taarikh 5 inaad kirada bixiso. Waa sharci u yaala guryaha. Taarikh 5 haddaad bixin weydo, dee lacag waxaa charges waxa la dhahaa ku koraya, $50, $60 baa ku koraysa haddaad ku bixin weydo. Haddaad bixin weydana way soconaysaa maalinka from 6, taarikh 6 ilaa way soconaysaa bisha ka dhamaato haddaad bixin weydo. De haddaa guriga bisha kugu dhamaatana waa lagaa saaraya. Marka taarikh 29-kii bay soo wacday. Markaasi waxay igu tiri, "Dulmidiidoo maama, kiradii baa igu taagan bishaan, YouTube-kiina waxba kama helin, wax yar buu soo saaray, subscribe-kii bay igala noqdeen, waad og tahay maamo, inaa caawisaa rabaa." De qof weyn oo maamo ah oo jala taageertay, haddaad xaq ku taageertay, haddaad xaq darra aan ku taageeraba, de ani waxaan dhihi karaa horta xaq darran ku taageeray. Nabi Maxamed sal Alla alay slam markay caayday oo dadka waraa ay lahaayeen warjoog maalinka, horta waan khaldara, xaqdarran ku taageeray. Marka gabdhihii taageeray ayay waxay ku tilmaantay inay zinaysteen, ayagoo raggii guursaday la joog ilaa maanta la joogaan oo weligood ka tegin.
Waa gabadhan idiin sheegaayo ee Dhulbahante ee Ogaadeen ku dhale ee uu ka cadhooday cayda Nebi Maxamedna kamuusan cadhoonin. Soomaaliya, pointigaas ila fahmi.
Ayay ay zina ku sheegtay inay zinaysteen oy waalidiinta hawaartay oo wax kasta ku samaysay. Marka waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay aniga marka waxay dhahday, "Barniyahow, halkaasa igu taagan," bay tiri. Okay maam, dhib ma laha. Qofka marka Ilahi subxaana watacaala sadaqada qofka sadaqaday ku baxdaa, qofna kuma baxdo. Qofka maskiinka ah, qofka agoonka ah, qofka faqiirka ah, qofka wax Ilaahay fuqarada iyo masaakiinta siiyuu yiri. Marka
Ilaahay sadaqada bixiya ayuu yidhi, oo qofka miskiinkaa caawi, qofka dhibaataysan caawi, qofku doonaba ha noqdo caawi oo wax sii. Laakiin Ilaahay inama oran subxaana wa tacaala qof diinta caayay iyo qof Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam lacag sii. Ilaahayna ma oran. Ilaahaynu ka been sheego. Soomaaliya, ma waajibba? Ilahay baan idinku dhaashay, ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay? Waayuu diinta uga been sheegaya?
Waxaan isiri imaamadan haddii guriga laga saaraya masaakiinta oo dulman oo marna isqaawinaysa, marna ooyeysa, marna gambada tuuraysa, marna waxaynaysa, de maamada walaalow wax sii. Marka aniga maama maxaa rabtaa? Meeqaa kugu filan? Maama, 500 baa igu filan bay tiri. Haddaan been sheegayo, diinta Islaamka Allah iga saaro. Haddaan been sheegayo, in muslinaan ahay, maa beenta sheegay, run baa idin sheegay aniga. Okay, waayahan anaa kuusoo diraya, haddaan kuusoo diraya insha
Okay, hal qof baan rabaa inaan meeshan kala hadla. Aniisa Aragsan Jaamac aad bay u daawan jirtay, waxayna ka mid ahayd dadkii lafteedu taageerayaasha waaweyn ahaa. Marka jawaab soo qor, ma saxsanaa mise wuu khaldanaa?
Waa baxay gaarigii weynaa oo kambanigan baa gareeyey, keygii yaraan baan qaatay. Waxaan mar gas station aan maray, lacagtii baan uga bixiyey. Western Union baan tegey, waa u diray. Markaa ugu diray waa u sheegay, maamo waxaan lacagtii waan kusoo diray, qaado. Okay, lacagtii markay qaadatay, xataa lacagtii waan helay kuma dhahayso. Fiiri, qofka xataa hadduu lacagta helo, aroortii bay soo qaadatay lacagtii soma habeen bay ahayd. Aroortii iyo maqribkii waxay doonatay ma garanaya. Markaa 8 o'clock bay ahayd, laakiin Arizona time markaa way naga dambeysay. Xataa aroor inay qaadanin baa umar isla markay qaadatay. That time 8 o'clock markaana Arizona 2 saac iyo wax bay naga dambeysay. It was like six 6 p.m. Beerahaas ahayd amalena way qaadatay. Markay qaadatay lacagtii, xataa war thank you, thank you, waa mahadsan tahay, thank you.
Okay, Anisa Aragsan Jan waxay tidhi inuu lacag siiyo kuma saxsanayn, laakiin adigu waa taageeri jirtay. Anisa, su-aal kale iiga soo jawaab. Caydii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma khalad bay ahayd mise sax inaad ku taageertay? Waana daawo jirta, view iyo like waad siin jirtay labada dhinacba. Iiga soo jawaab.
Waxba ha support gareyn. Wixii ku dhacay caradii ayadoo Ilaahay ku riday markaas anagana waxba ha support gareyn. You have to support.
Sug.
Ka gaari aan dib dambe u taageerin tuur ka xaray.
Sug. Sug.
Oo gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay. Markay qaadatay lacagtii, xataa war thank you, thank you, waa mahadsan tahay, thank you baan leeyahay aniga, thank you ma dhahaye. War xataa waa mahadsan tahay, lacagtii waan helay imay dhihin. 3 weeks later ayaa haddana soo wacday. Markaasa, "Maama, lacagtii meesha?" "Haa, lacagtii waan helo, waa mahadsan tahay," igu dhaha 3 week kadib. Okay baan ani waxba kama soo. Marka ani maamadii aan shalay taageerayay oon dulmanaha ku taageerayay. Okay, dhowr week, bil ka hor ay soo wacday haddana. Voice mailkii ay iisoo dirtay, way soo wacday, callkii waan shaqaynaya, ma ka qaban. Voice mail ay ii duubtay: "Maamo Xasan Carab ow, maama waa Maama Malyuun, ayaamaha waa la iswaaye, isoo wac." Berri baan voice mailka idin dhegeysiinaya. Berito taleefonka ku jira, laakiin computerkan ku diraya caawa. Caawa telefonka ku jira, WhatsAppkay kusoo dirtay. Caawa computerkan ku dirayaa. Beri insha Allahu tacaala telefonka markaan kasoo gelo computerkan idinkaga daaraya, waan kusoo qabanaya adeer. Okay, marka waxaa waaye, marka waxaa dhacday voice mailka waan ka qaban waayey. Voice mailka waan fiiri, dib damba uma wicin. Maxaa u wici waaye? Waxaa u wici waayey lacagtaa markaan diri kadib oo dadkii ay taageerayeen, waxaan arkay gabdhihii taageerayey ayadoo cunaysa, ayadoo been ka sheegaysa, ayadoo waalidiintii habaaraysa, ayadoo wax walba xaarka saaraysa, ayadoo meel walba ayaan arkay. Shalay haddaan khaldamay oo shalay lacagtii oo shalay dulminimo ku taageeray inay dulman tahay, berri berritana ma sidii baan ku wada? Maya, kuma waday. Marka go'aan baan ka gaaray. Maamadaa weyn oo xanuunsan oo hooyadii oo kale markay caayday oo maya ay tiri "Ilaahay ha dilo, ha dhimatay" tiri, ayaa aniga marka qalbigii isbedelay clipka markaan daa.
Halkaasaan idiin qabanayaa. Wuxuu ka carooday gabadhii Dhulbahante ee hooyadeed Ogaadeenka ahayd ay Malyuun cayday iyo maamadii gabadhaasi dhashay oo xanuunsanaysa oo ay Malyuun habaartay ayuu ka carooday, laakiin kamuusan caroonin caydii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. $500 buu ka bixiyey. Aawa ehelkiisii? Aawa hooyadiisa Maraykan joogta? Aawa walaaladiisa Maraykan jooga? Aawa reerku ka dhashay ee reer Cali Yuusuf, rag iyo dumar? Maxay u qaban waayeen? Soomaalidu qabiil baynu isku qabanaa. Intaasoo dhan kamuusan caroonin. Wuxuu ka carooday maamadaas Ogaadeen ee gabadhaa dhashay ee Milyuun tira ha dhimato iyo gabadhaas Dhulbahantay Ogaadeen ka dhalayna caydo. Suubanaheennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam maysan damqin caydiisii. Anigu afkiisa kama yeersiin, isaga afkiisa isku toogtay, isaga ayaa afkiisa isku sheegay.
Oo gaarigii weynaa shaqada gaas ku shubay.
Okay.
Bil ka hor ay soo wacday haddana. Voice mailkii ay iisoo beri insha Allahu tacaala telefonka markaan kasoo gelo computerkan beri insha Allahu tacaala. Dhowr week, bil ka hor ay soo wacday haddana. Voice mailkii ay iisoo dirtay, way soo wacday, callkii waan shaqaynaya, ma ka qaban. Voice mail ay ii duubtay: "Maamo Xasan Carab ow, maama waa Maama Malyuun, ayaamaha waa la iswaaye, isoo wac." Berri baan voice mailka idin dhegeysiinaya. Berito taleefonka ku jira, laakiin computerkan ku diraya caawa. Caawa telefonka ku jira, WhatsAppkay kusoo dirtay. Caawa computerkan ku dirayaa.
Beri insha Allahu tacaala telefonka markaan kasoo galo computerkan idinkaga daaraya, waan kusoo qabanaya adeer. Okay, marka waxaa waaye, marka waxaa dhacday voice mailka waan ka qaban waayey. Voice mailka waan fiiriyey, ma dib damba uma wicin. Maxaa u wici waaye? Waxaa u wici waayey lacagtaa markaan diri kadib oo dadkay taageerayeen, waxaan arkay gabdhihii taageerayey ayadoo cunaysa, ayadoo been ka sheegaysa, ayadoo waalidiintii habaaraysa, ayadoo wax walba xaarka saaraysa, ayadoo meel walba ayaan arkay. Shalay haddaan khaldamay oo shalay lacagtii oo shalay dulminimo ku taageeray inay dulman tahay, de berri berritana ma sidii baan ku wada? Maya, kuma waday. Marka go'aan baan ka gaaray de maamadaa weyn oo xanuunsan oo hooyadii oo kale markay caayday oo maya ay tiri Ilaahay ha dilo, ha dhimatay tiri, ayaa aniga marka qalbiga isbedelay. Clipka markaan daawaday go'aan.
Clipka markuu daawaday, markii maamadii ogaadeen la yidhi ha dhimato, qalbigaa isbedelay. Clipkaas markuu daawadana go'aan buu qaatay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la caayay qalbigiisu isma bedeli. Mid kale, clip kale.
Maamalyuun janno idinma geynayso.
Okay.
Wataan Maamalyuun janno idinma geynayso, naarna idinma geyn karto, qabrina waxba Ilaahay idinkama badbaadin karto. Ayada raaligelinta raali.
Okay, anyway, barnaamijka waa ku dheeraaday. Soomaaliya, ninkan waa idiin sheegay, 2 sano magaaladan degan yahay, magaalo kaleu ka imaaday. 4taas sano 11 qof ayaa daawanayay. Markhaati waxaa iga Zamzam Cali, markhaati waxaa iga Aniis Aragsan, waa ku wada jiraan. 11 qof ayaa daawada. Wuxuu soo galaa habeenkii, 11 qof baa daawada. 4 hours buu ku jiraa, limitkaa isxira. 4 hourskaas uu ku jiro kulli saasuu leeyahay. Ha, ani waxaa idi dhahay, ani waxaa idi dhahay, ani waxaa idi dhahay. Kabacdina waxaan gabadh Zamzam la yidhahdaa waxay u bixisay Master Right and Left, anna waxaan u bixiyey Darbi Fiiriye. Labadii magac waa isku dhufanay, a k a baan ka dhignay Darbi Fiiriye, namekiisana waxaan ka dhignay Mr Right and Left. Ilaahay baan idinku dhaafshay Soomaaliya, ninkaas weyni wuxuu idiin sheegay sheekadii caagga dumarka, wuu idiin sheegay, af wuxuu idinka sheegay intiinaanoo dhan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, videoyada one by one ayaan u soo dhigayaa wallkayga, oo mid kasta waan soo dhigayaa, one iyo two iyo three iyo four ayaan kusoo kala qoraya. La dega oo si fiican u dhegaysta. Labadaas sano ii caynayay, guri uu degan yahay ma aqaano. Legal namekiisa waan helay, laakiin guri uu degan yahay baan waayey. Telefoonkiisana waan hayay. Suuqyada Soomaalida ma yimaado, suuqyada Soomaalida ma yimaado oo ma soo istaago. Sida dahabka iyo dheemanka loo raadiyo, dheemanka iyo dahabka sida loo raadiyaan u raadiyo waa waay. Wuxuu ku sheekeeyey Cabdixakiin, aniga gaan baa ii jooga, ilama hadli karo. Wuxuu rabay inaan shout out siiyo, shout out inaan siiyu rabay. Hal maalinaan soo dhigay magaciisa, waxaan qariyey intii qof daawanaysa inta saacadood ku jiraan soo dhigay, magaciisaan qariyey. Yani wuxuu rabay inaan shout out siiyo, ka hadlo, waa yasay, kama hadle. Magaaladan waa la isyaqaanaa, waa la kala xishoodaa. Maanta pagekii wuu xidha. Markii aan ka codsaday Malyuun inay adareyskiisa isiiso, pagekii wuu xidha. Waxaa ku jirta oo soo gashay Farxiyo Kaba Yare, gabadhaan abtigoo ahay, my best friend. Salaan ayaan taagay abti, salaantaasna dejin maayo, adoo soo qora mooyaane. Deji sug aawe Farxiyo abti, salaantaa dejin maayo. Farxiyo Kaba Yare, adoo soo qora deji mooyaane, dejin maayo salaantaas. Farxiyo Kaba Yare, gabadha abtiga u ahay, aad baan kuu salaamayaa, kal iyo laab, kal iyo laab. Aad baan kuu salaamaya abti, waa dejisantahay. Aad baan kuu salaamay abti gacars. Okay, waxa weeye Soomaaliya, muddadaas ayuu ninkaasi caydaas uu waday, muddadaas ayuu caydaa waday, uu icaayayey. Maanta ayuu markuu pagekiisii aan idin Malyuune adareyskiisi isii, uu pagekiisi xiray oo hooyadiis iyo walaaladiis iyo ehelkiisii qayliyeen. Maxaa u qabsan weydeen?
Doqonow, derbi fiiriyow, derbi fiiriyow, Alaska iska aad saaxiib. Runtaan kuu sheegayaa, meeshaan Soomaalida Yurub joogtay hore aan idinku sheegay iyo Soomaaliya joogto, adeer, meeshaan waa la kala xishoodaa, meeshaan waa la kala xishoodaa. Qof waliba mansab buu leeyahay, mansabkiisaasaa lagu tixgeliyaa. Isagoo magaalada ila jooga dhiitankii oo aan arkaayo, waa ila jooga, laakiin aan arkaayo aqaano mee jooga, dhiitanki inigiisaa farfadhiisan lahaa. Dadkiisoo maydaan qaban. Nebi Maxamed caydiisa markuu lacagta ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam maydaan qabanin. Reer Cali Yuusufo maydaan qabanin. Master darbe fiirfiiriye, go Alaska. Haddii kale inoo tun heelada, ila soco, ila soco. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamijka waa ka baxayaa, wakhtigiiba igu yaro dheeraaday. Fiidiyoyadan hadda waxaan soo gelinayaa ka ugu muhiimsan, waxaan ku soo qorayaa number one. Page-kiisii xalay wuu xidha, waa cararay. Yaa daawanaya? 11 qof iyo 4 saacadood, 11 qof iyo 4 saacadood. Samsam Cali baa ka mid ahayd 11-ka. Aniisa Aragsana waa ku jirtay. 11 qof iyo 4 saacadood. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, videoga hadda aan soo dhigayaa waa ka uu wax walba ku sheegayo. Number one, number two, number three ayaan idinku qorayaa, kulli la wada dega. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo magaca dheer Sheekh Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniisa Aragsanay, waa ku salaamay oo soo gelinaya.